Dadka
Ninkan gabadh laguma aamini karo horta. Gabadh hore buu kaadi ka keenay, tanna xaar buu ka keenaya.
Maya, weyn adeertii weeyaan.
Marka Yaa ku daray gabadhan?
Weeyaan tani weyn adeertii oo waa magaranaysaa, waa waxa weyn maadaama qanac ka yeedhay fiska, waxaa la yidhi waa nadarta guursa lagu yidhi, abaha kuwa sii nadarta guursa lagu yidhi. Marka waxaan leenahay ha lagaga guursado.
Xagee tagaan?
Dee marka subaxii ninku ay madaxa u kariso iyo maraqa ay uga saarto markuu ku rido.
Haa, maraqay kariya. Maxaa ti madaxa?
Markay madaxa dee salaada uga gaadhsiiso ay u soo dhigto maaragtay iyo maraqa.
Yaa ku yidhi madax bay?
Waxa dhacday mataqaanaa? Aan waxa ku ogaaday inay madaxa ku quraacdaan. Maalin baa mid yaroo tiglaa waxa igu yidhi oo gabaya baa igu yidhi, "Saaxiib, tigtii baa iga xumaatay." Dabeetana tigtii baa show alaab baa guriga taallay, gurigooda gurigii baan tagnay, magaranaysaa?
Waay.
Markii gurigaan tagnay alaabtii ayuu yidhi, "Ar saaxiib, la si quraaco." Musaa ku yidhi, "Adiga daa iminkan laxoo soo cuno." Musuu yidhi, "Armaya tanna ku sii rid." Dabeetana waayo waan iska fadhiisto. De waxaan is haddaad tiraa war nagala tag, wuxuu odhanayaa waar meelaa ku abuyuus yahayo bahal madaxa idaha maaragto labada indhood cad ka soo jeedaan way noo soo dhigtay gabadhi.
Madax bay idin soo hordhigtay miyaa? Way idin nafaqaysay be?
Ha, markaasay tiri, markaasuu yidhi Allah de hay dhigeyso, markaasuu yidhi, "Alla labada indhood ka saar."
Waay.
Alla labada indhood ka saar buu, labada indhood ka saar buu ku yidhi. Masay tiri, "May wallaahi indhuhuba waa kuwa ugu nafaqo badan loo haddaad cuni weydo wallaahi dib u karin maayo." Labadii indhood buu kala soo boodayo, dam waabu liqaano arkaya.
Ma laba indhood buu cunay?
Labadii indhood ee madaxu liqaan ku yidhi.
Waay.
Dabeetana anna intaas ka dhigay sidii mid huraya baan ayaan sircad gooso, qanjir baaba iisoo boodayo, xaggaasaan ula jeestay bahal matag waxba ilaaligu ay qabatayo, waan sii daayayba, waan dhergey baan ku idhi.
Qaybtii qanjidhada kugu soo hagaagay miyaa?
Waryaa, sheekada ku jooji waryaa.
Horta waan salaamay dhammaantiin. Reerkan gobooyida reer maaha de, waa reerka Soomaaliyeed oo wax ceeba ma laha, waa ummad Islaam oo ina dhex degan. Hadduu guursado dee uu ka guursadana dee wax ceeba ma leh. Waxaa loo dilay kuwa ka horeeya waa ti la guursanayo oo qabiilada kale ka mid eh. Waxaas waa ceeba in reerka lagu sii fogaanin. Madaxana waa la cunaa, Soomaali dhan baa cunto madaxa. Maya, qof baan yaraantii hooyadii madax amba dheg loo soo jarin ama yaroo maraqoo madax laga saaray aan la sinin yaraantii. Madaxaasna ceeb maaha, waa nafaqo Soomaalida ceeb u taqaana.
Xaba sawta la siiyo.
Haa, mabaynaan aqoonine. Nimankan Carabta adduunka jooga meelaan dukaanada ka adeegano waxa ma tuura ilaa xiniyahay xoolahay cunaan, ma fahantay? Marka anaga dadkeena Soomaalida jaahiliin oo intan neefka u saraysan cunaa. Gabadha yarna horta maasha Allah, horta wiilkayga ha u barakeeyo. Kule waxaan maqlay waa reerkooda oo waa gabadh gabooyaa. Gabdhaha quruxda badan reerka iyagaa oo reer waalanba wallaahi. Gabdhaha quruxda badan biyaha dahab u eega timaha iyo quruxda iyo joog iyo sharafta lay leeyihiin. Soomaalida maba yidhaahdeenba ka guursada wallaahi Cabdiraxmaano. Gabdhaha ugu quruxda badan bay Soomaalida leeyihiin. Oo haddaad aragto timahooda hindi yihiin, dad qurqurux badan, dad sharaf badan. Soomaalidan kale wareersan ee iyaga iswada waxaan ku lugtiya labada isjara ee qabiiskooda haysta ee iswada iyaga laftigooda iswada baabiinaya inay kaba guursadaan maahaane, inay iyagu waxay iska guursadaan, gabdhahooda guursadaan, inamadoodii gabdhahooda isku dhisaan. Iyagaa maanta adduunka u sarreyn lahaa, ma fahantay? Waxoogaa, ma fahantay? Iyaga laftigooda ma aqaasay Soomaalida u cadaadinaysa u lahaayeen waxbaa cunteeno bakti baa cunteen ayay niyadda ka jabiyeen. Dadka adduunka waxaan ku yidhi ugu farsamada badan leh kaba la talo iyo waa dadka waxaanan ku socono cawaan lugahayna googo'i lahaa haddii aanay kaba inoo samayn lahayn dadkaasi. Bar hore ayaan wada qaadi lahayn, lugahayna wada jiri lahaa, ma fahanteen? Marka waxaan reerka waxaan odhan lahaa Soomaali idinkaaba ka sarreeye, idinku waxbarta, aruurina jaamacada ku dara, hormuud noqda, Soomaali ka sarreeya oo idinkaa ka caqli badan oo ka farsamo badan. Maanta haddii la yidhaahdo adduunka waxaa lagu adduunka Cabdiraxmaan oo wadanka wadamadana joogno ina waa taqaanaa Yurubtana joogno meeshana joogno farsamada gacanta wax lagu qabsadaa. Qofku maanta farsamo ka yaqaano ayuu ka lacag badan yahay, uu ka waxaan ku yiri ka xoolo badan yahay, ma fahantay? Marka dadkaas waa dad farsamo yaqaane. Waxaan odhan lahaa horumar badan sameeya, Soomaalila ha u joojina. Soomaalila hadda waxaa haystay adduunka meel walba waa lanaga takooraa.
Adduunka waa waxa ina yasa indheerta urta maaragteen Chiniiska xunaya iyo waxa indheerta Taiwanka iyo Filibiinta iyo ura ayaa inaga ina yasaa. Oo markaynu aragno meelaha waxa ku jir diidaya, maxaa adduunku inoo nacay? Dadkeenaas xuquuqdayna haysa waa reerkaas. Xuquuqda Soomaali ilaa hadda ka abkaab haysata waa reerka, waa reerka. Reerku reer shir.
May walaal, Cuqubo maaha.
War waa xuquuqo.
Dadka iyagaa iska dhex saaray. Dadka iyagaa iska dhex saaray meel.
No. I dhegayso. Marka waxaa leeyahay Soomaali waa ka sharaf badan tihiin, hoos ha isku dhigina, kiina guursana gabdhihiina quruxda badan ee geeyooyinkaa guursada. Reerkuna ceeb ma laha, yaan lagu sii fogaani, waa dad nagu dhex nool, shanta Soomaaliyeed ku dhex nool, waa dad sharaf leh, yaan lagu sii fogaani.
Waa dad inagu dhex nool, maxaad ka wadaa?
De waa dad inagu dad nala degan baan ka wada, oo dad oo Somaliland dhinac dhan bay haystaan, ma fahantay walaalo? Soomaali dhan bay la degan yihiin. Shanta Soomaali meel aanay deganin ma jirto. Hadalkaa naga qalloocina fataal waryaa, hadalkaa naga qalloocin dee.
Maya, adaa yidhi way nagu dhex nool yihiin moogta.
Nagu dirin. Marka waxa weeyaan dadka yaa la cunsuridaynin, madaxana waa la wada cunaa, dadku wada cuni jireen, Ilaah isku barakeeyo.
Iiday walaal, iiday, raalli ahow dee, malaa qoladii madaxa tahay, madaxii baan cayna, raalli ahow walaal, madaxa waan raalli gelinaa, madaxa raalli noqo.
Waa madax cunto waayo.
Qodada madaxa cunta ayaa ahaa.
Kariyo waan iska cun lahaa barafkan kaga
Waa dhegeysaa.
Gabdhahana ha laga guursadaan bal yar yar gabdhahana ha laga guursadaan odhan lahaa oo dadka cunsuriyadda ha laga daayo. Waxa weeyaan meelahan ma dadku markay yimaadaan waxay idhaahaan ma dhimaan baanahay, maxay kalaanahay, waxaan Soomaalidu isku dhibtaa iyagaa la isku dhiibaa, iyagaa sharciga lagu qaato, iyagaa magaraysa.
Waa saa tahay.
Yaa.
Wareedha ninkan hawlihii Garxajis baa waddanka yaacaya iyo habar awal habar jeclo, dadkii baa meesha yaacaya, kuwa iyagoo meel uma haynan iyo
Muudgal dee, muudgal horta maxaan ka hadlaya?
Hayba muudgal.
Muudgal dee, haya wada hadashe. Waxa weeyaan dadkan waa dadka la isku dhiibay ee sharciga lagu qaatay weeye. Markuu halkan joogo wuxuu iyagu yahay, markuu waddankii tagana shaarku iska saaraa. Marka waxa weeyaan war dadkan cunsuriyadda laga daayo, ha laga guursado hablaha quruxda badan leh, waxaan la iska dhaafo, ma garanaysaa? Dadkan sidan ay ahaayeen iyo bakti bay cuneen iyo awal bay sidan ahay, waxaan ma aha. Waa dadka wanaagsan ee shaqaysta, waa dadka ma garanaysaa weliba waa injineer weeyaan, injineer weeyaan weliba. Libaaxa Baki laftiisa waxaan odhan lahaa maadaama uu adeerkaa ka qabo Maxamed Yuusuf, ka guursan ku odhan lahaa.
Adiguna ka guursa haa.
Ah, adna ka guursaan ku odhan lahaa Libaaxa Baki.
Inuu qabee maxaa inuu qabo waa taqaan soo maha, maxaad iga sheegaysaa?
Waana qaana Maxamed Yuusuf maamulahaygii ma ahayn.
Dee isagu adeerkay ruma maa.
Waana qaana Maxamed Yuusuf waa maamulahaygii, waan garanayaaye. Adiguna
Afar naagood buu leeyahay, mid baa dee reerkaas waa xuluuro xuluuro gabadha laga.
Curuura haa.
Weliba gabadh lacag leeyahay gabadhaasi.
Dee lacagtuu ku guursaday ma la isdhihi karaa markaa?
Lacag leey bay ahayd gabadhaasi oo waxa odaygu xaggaasu magaranaysa ka magaranaysa waan garanayaa.
Waartaay maya, adeerkayba lacag buu lahaa dee, laakiin way iskursatay.
Yaa, marka laga guursado gabdhaha quruxda badan laniyo dadka ayaan takoorka laga daayo, dadka la soo dhaweeyo. Kuma sheekhda sheegtay waddankii joogana waa wasakh weeyaan, dadka runta uma sheegaan. Waxa weeyaan odhan maayo war waxaan iska daaya waa diiniyan.
Akrama, adigu maxaad uga guursan weyday?
Dee may anu dee horaan u guuri anu magaranaysa dee xaas kalaan imika xaas baan leeyahay, laakiinse dee
Dee afar baa kuu banaane, xaaska miyaad ka baqaysaa xaaska?
Maya, afardaan baan haystaa anigu.
Baleeg walwal ilaahay waa ka baqaya islaantiiba hoostaa joogta.
Beenaale, waa beenaale, waan garanaya ninkan gartay, codkiisaan gartay ninkan, waan garanaya, waa beenaale. Halkii miyaad joogin bakhaaradii suuqa?
War imika iska hub, iska hub, isma garanaysid.
Sodigi maalintii raashinka rarayay.
Waxa weeyaan gabdhaha laga guursan lahaa iyo dadka takoorka laga daayo, ima garanaysa, dadka takoorka laga daayo. Waxa weeyaan wadada wanaagsan wey, wallaahi bilaahi hablaha ugu qurux badan leh, hindi baad moodaaba wallahi, timaha ku yaala hindi caadiyaad moodaa wallahi. Ay waxaa ka mid ah barwaaqa qalanjaa ka mid ah, ay barwaaqa qalanjaa ka mid ah gabdhahaas ka war. Ay waxa weeyaan waa gabdhaha adduunka ugu quruxda badan weeyaan, laakiinse Soomaali qashin way takooreen, waxay dhahay sanaa tihiin, maxay kanaa tihiin. Gabdhihii waxay ka xataa inay gaal guursadaan, gaalka kaa jecel yihiin maanta. Wallahi gabadh baa igu tiri gaal baan gaalkaan ka jecelahay tiri maanta, waayo waa la cusureeyey gabadha. Maad arkay imisaanu aragnay niyow.
Haye.
Ah, imisaanu aragnay niyow, ma garanaysaa? Waxa weeyaan mataqaana gabdhaha hala daayaan leeyahay, gabdhahaasi waa gabdho nasaba weeye, gabooye meel kastuu jooga ha la soo dhaweeyo, war ha laga guursada niyow, hana la joojiyo takoorka. Haye yaa marka
Ma laakiin Akramo, adigu maxaad uga guursan weydaa dad saasoo dhan u ammaanayso, saasoo dhan u jeceshahay?
takoorka hala joojiyo.
Waayo afar baa Ilaahay kuu baneeyey, soo maha?
Haa.
Anu afardhaan baan hayaa, laakiin haddii Ilaahay qoro dee waan guursan. Haddii Ilaahay qoro maan diidayaa? Ma diidayo.
Maya.
Ah.
Dee maya.
Maya, qurbaha dumarkaa laga baqaa xaasaska way kugu kacayaan moogta.
Ma jeceshahay adigu
Ah, meeshu waa miidiye, ma garanaysaa ay.
Waa loo duubayaa, ka ilaali.
Waa la duubayaa, ma garanaysaa, hoos dhigin deegada.
Waa la soo eraya hadhow haddii kale khatar wey.
Ay hoos dhigine, ma garanaysaa, laakiin dee runtaan ka hadlaya, haddii calaf Ilaahay u yeelo dee kulli waa dhici kartaa.
Gabadha ma gabadha
Ma jecesha inaad guursato?
Ma jeclaan lahayd inaad
Ilaahay calaf igu yeelo maba diidaya kulehe. Hay, maxaan u diido gabar Soomaaliyeed?